Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Mudane Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo indhowey taaleba ku sugnaa dalka kani UK, kalena qeyb galay jaaliyadaha reer Somaliland 18-kii Mey ee loo dabaaldegayay, ayaa waxa uu casho sharaf ay u sameeyeen jaaliyada reer Somaliland, iyagoo halkaasina kusii sagootiyey gudoomiyaha xisbiga UCID. Haddaba gudoomiyaha oo kicitimaya dhulkii hooyo ayaa halkaasi waxa ay ku kulmeen jaaliyada reer Somaliland, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, xisbiyada qaranka iyo xubno ka socday guud ahaanba jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK. Dadka halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xafladdan aad iyo aad u qurux badan ee ay ku maamuuseen kuna sagootiyayaan guddoomiyaheenna ruuxiga ah, Guddoomiye Injineer Faysal Cali Xuseen, oo ah guddoomiyaheenna maanta markay xusbiga noqoto ugu taariikh dheer, iminkana ku soo socoto doorasho.
Waxaan caawa aad iyo aada ugu faraxsanahay inaynu halkan fadhinno innagoo soo dhoweynaynaa Guddoomiye Injineer Faysal Cali Xuseen, innagoo ah Somaliland isu dhan. Waxaa laga yaabaa beryahan oo dhan markaynu xafladaha tagno aanu intaan markaanu idhaho haddaanu nahay jaaliyadda, war qabyaaladda inaga daaya, inaynu si uun dadku isu urursaneen. Laakiin caawa markaad saa eegto, waxaad aragtaa inaynu ka wada koobannahay dhammaanteen reer Somaliland, aynu usun dhanahayna, waana wax Ilaahay subxaana wa tacala lagu mahadiyo.
Waan hambalyeynayaa hablihii xafladdan qabtay iyo cid kastoo xafladdan isku hawshay waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waa wixii looga bartay reer London iyo jahliyadda UK looga bartay. Markaan u daadego doorashooyinka iyo howlaha soo socda, dadka qaybintoodu waxba ma tarto. Waxaan leeyahay dadka ayagoo midaysan, ninba ninkii quluubtiisa jeceshay ha doorto.
Halkan waxaynu iskugu nimid caawa inaynu sagootinno guddoomiyaheenna Faysal Cali Xuseen oo berri tegaya. Anigu mar horena waan sheegayoo ma iman jirin ama ma soo dhoweyn jirin guddoomiye xisbi iyo madaxweyne toona, sababtoo ah mabdiyiyan siyaasiyan baan aanaanu iswaafaqsanayn. Markaa sanadkan maanta waan ka badheeray aniguyo waxaan garab taaganahoon taageerayaa doorashada madaxtooyada ee soo socota Injineer Faysal Cali Xuseen oo guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Waxaan u mahadnaqayaa hablihii soo qabanqaabiyey madashan quruxda badan ee bilan, oon leeyahay Ilaahay idinka jazaa'isiiyo walaalayaal. Saaxiibkay Caynaawi Madaale, adigana waan ku mahadnaqayaa. Shaqale, walaalkay Shaqale, dhammaantiin.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa hablihii qaaliga ahaa ee soo abaabulay ee isku keenay ummadda intaa leeg ee yidhi maanta waxaan casuumaynaa Faysal Cali Xuseen, ee ay hormood ka tahay Sahra iyo Rooda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shaqo weyn baad qabateen, wax fiican baad samayseen, idinkana Ilaahay idinka jisaaysiiyo.
Dee waxa innaga ina mideeya, dee kaasaa ina mideeya, kaasaa ina mideeya. Kaa wixii ka hooseeya qofka la yimaadaa laysa mina baa leenahay subxaana wa tacaala. Ya walaalayaal, anigu agtay marka salaadiinta amoodina salaadiinta la colahe, salaadiinta wanaagsan la saaxiib maahe, saxardiid iyo magaalanaysaa ogaaska iyo dee kuwa caytama ee qabiqabiil hadlaa, kuwaas baan berigii aan ordiyay 2017kii waxayna Mandheero waan ballaarinayaayo qaybta salaadiintan ku darayaa baan ku yidhi haddaa la yidhaah. Marka kuwaasaan col lahay. Walaalaya, waxaan horta idinku bishaaraynayaa insha Allahu tacaala inuu dalkeenu maanta uu ka soo kabtay waqcaddii nagu dhacday. Nebi Maxamed alayhi wasalaam waa tii Uxudba ku dhacday asxaabteennii. Quluubtina way soo kabatay, quluubtina way soo kabatay. Waxaa ka markhaatiya dee 18-kii May sidii loo xusay. Maga horta haniye jabina, maqaaxiya aad ka xishoon jirtaan aad tagtaan iska taga hadda, kaftanku igala xumaan maaye.
Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.